Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii igu anfacay, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii igu anfacay, haanay Nuuradiiney cawiyo hoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo macaalimiin, haanay Nuuradiiney cawiyo hoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo macaalimiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Alla subxaana wa tacaala nabad qab, caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey jidkii aanu soo marnay iyo safarkii aynu soo marnayba inagu nabad keenay. Ilahay baynu mahad noqoynaa marka koowaad. Mar labaadka, kolley waktigoo iska gaaban, goortoo iska gebagaba ah iyo safar labaad aynu ku noqonayno sugaya, waxaanu iska bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Waxaan markaa aan kusoo dhaweynayaa ardayda inoo akhriyi doonta Qur-aanka, Raaqiya Cabdiraxiin.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay nagu anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Si safarkeennan farxadda iyo waayo aragnimada iyo dalxiiska iyo dalbarashada iskugu jira, si aynu u helno warbixintiisa iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu yahayba, si uu taariikhdiisa oo kooban aynu warbixintiisa laynoo siiyo, laynoola wadaago, waxaan kusoo dhaweynayaa kormeeraha iskuulka amba professorka iskuulka, Cabdishakuur.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay noo suuro geliyey inagoo caafimaad qabna, idinkoo ardaya, idinkoo qurqurux badan, inaad saaka safar soo gashaan. Alxamdulilah cala salaam. Safarkii aad ku timaadaan Borama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Ujeeddada safarkiinaasina wuxuu daaran yahay inaad noqoteen ardaydii ugu dadaalka badnayd ama ku guuleystay tartankii loo qabtay ardayda. Maanta idinkaa iskale, waa waajib in macalimiinta iyo maamulka iyo kormeerkuba uu idinkala qeyb qaato, maxaan idhahdaa, barnaamijkaasi taraaga iyo aad usoo marteen, maxaan idhahdaa, inaad meelo badan soo barataan. Midda labaad, faaidada kale u leeyahay waxaa ka mid ah in ayna maskaxdiina ka bixi doonin inta noloshiina, maxaan idhahdaa, ka harsan, haddii la idhaahdo, inaad xasuusan doonto maalin maalmaha ka mid a idinkoo form two ah in, maxaan idhahdaa, aada rixlo ku tagteen ama picnic magaalada Borama. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinaa iyaguna Jaamacadda Camuud oo ah jaamacadaha yani hormuudka u ah waddanka, inay mar walba, maaha markii koobaad, markii labaad, markii saddexaad ee ay si wanaagsan inoogu soo dhaweeyaan campuskooga, hadday tahay cafeteriada, hadday tahay environmentka jaamacadda, hadday tahay hoolka jaamacadda lagu qalinjabiyo oo ay ardaydu joogta ay fursad ay u helaan maalintii qalinjabinayaan inay yimaadaan, inaan inagu maanta ka hor intaynu nimaadno aynu xaflad ku qabsanno ama barnaamij. Taana si gaaraynu uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Professor Deriye oo ay jaamacaddu yidhaahdaan waa aabbaha jaamacadda oo ardayda aad iyo aad buu uga warhayaa. Intaa markaan ka imaado, waxa in yar haddaan idinka siiyo taariikhda jaamacadda, wakti fog baa la aasaasay. Markeedii hore secondary bay ahayd. Waad soo aragteen dhagaxii halkaa ku qornaa 1952, soo saamahayn? Waa jaamacad sidaa u facweyn. Waxaa laga yaabaa aabayaashiin, awowayaashiin qaarkood inay ka baxeen. Madaxweynaha oo dalka u sarreeya inuu isagoo ardaya uu mar halkan soo maray.
Oo arday ka ahaa sidiinaas oo waktigaa secondaryga aad ku jirtaan uu ku jiray. Taarikh noocaas ay leedahay. Taariikhdeedii labaadi waxay bilaabantay, maxaan idhahdaa, 98-kii baa la furay jaamacadda. Wakti geyga Soomaalida oo dhan in laga fikiro in jaamacad la sameeyo ba ay adkayd, oo la yidhahdo ma jaamacad baa la sameynaya. Waxaa ka baxay intaasoo generation. Anigu waxaan ka baxay 2009-kii, 2010-kii difcaddii baxday baan ahaa. Ardayda ka baxday Somaliland kaalmo waaweyn bay kaga jiraan, oo wasiiraa iminka ka mida, agaasimiyaal baa ka mida, hogaamiyaal fara badan oo, maxaan idhahdaa, intaa Camuud 98 wixii ka dambeeyey ka baxay baa ka mid a. Idinkana waxaan rajeyneynaa insha Allahu berika maalin inaad ka bixi doontaan. Cashirada ugu waaweyn ee jaamacadda lagu barto waxaa ka mid a in aan la baran waxaa la idhahda qabyaaladda. Anigu waxaan jaamacadda ka baxay oon makhraati ka ahaa anigoon garanayn ardayga fasalka ila jooga cidda uu yahay, aan garanayn ayaan ka baxay. Markaanu qalin jebinay muddo ka bacdi ayaa waxaan ogaaday in ardaygaasi uu ka soo jeedo, maxaan idhahdaa, Muqdisho ayaan ogaaday. Waa markaan jaamacadda ka baxay ee aanu 2 sano shaqaynay kabacdi ayaan ogaaday. Dadka halkan yimaada ama ardayda yimaada halkan gobolada ka yimaada waa, maxaan idhahdaa, waa meel ay u siman yihiin, waa meel ay u siman yihiin, waa meel aan marnaba dhegtaada kusoo dhacayn ree hebel baa layahay. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu waaweyn ee laga bartay ay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa marka idinkuna inaad saas oo kale aada noqon doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ardayda ku bogaadinaya in aan idinla qaadano maanta. Idinkaa iskale waan idin sheegay farxaddiina inaad tasawirtaan, inaad group iyo taariikh samaysataan, inaydaan isilaabin. Maxaan idhahdaa, waa secondarygii waqti yaro kooban baa idin hadhay, inaad carruurtiina uga sheekeyn doontaan, maamulka iyo macalimiinta dhammaantood inaad uga mahad celisaan, waayo maalintii keliya nasan lahaayeen ayay safar soo galeen oo, maxaan idhaahdaa, taraaga intaa leegay soo galeen, in ka badan 100 kilomitr ayay safar soo galeen. Iminkana way ku noqon doonaan. Waxay waxaa u sameynayaan wax kale maaha, waa in idinka laydin dhiirigeliyo, waa in idinka laydin garab istaago, waa in idinka laydin muujiyo in waalid iyo macalin labadiba laydin yahay oo laydin idhaahdo moogtahay soo dhawaada. Aniga kelmadeedu intaasay ku koobnaan doontaa. Inta waktiga inooga harsan waxaynu geli doonaa photo group si ay taariikhdii ku noqoto. Qof walba waxaa niyadda kaga jira barnaamij u hayo ha soo dhawaado. Hadday sidaa maamulku idiin sheegaya aad gabayeysaan, haddaad baraanburaysaan, malaha heesaad kaga dheeran lahaydeen, qol hadday na wacdiyeyso, waxyaaba fara badan. Maanta kama dhacdaan arday qalin jebinaysa. Dee malaha maamulku wuxuu inoo qarinayaa aba dariiskii qalin jebintee ka haddaad xidhataana way kasii wanaagsanaan lahayd. Marka waktigaa inagu kooban, waxaan leenahay, maxaan idhaahdaa, feel free, waa enjoy yourself. Waa insha Allah waxaad ku noqon doontaan safe trip ayaad guryihii ugu noqon doontaan, taariikhna waa idiin noqon doontaa. Tartanka dambe haddaad guuleysataanna waa laydin soo celin doonaa. Keliya waxaan ka yar cudur daaranaynaa waktiga laydin soo kaxeeyey oo wakti aan jiilaala, aan roob badan di'in, ay dhirtu tahay, maxaan idhaahdaa, ay roobkii sugayso ayaad soo baxdeen insha Allahu. Laakiin tartanka dambe soo socda waxaa laga yaabaa inaad kusoo beegtaan dhirtii oo qurux badan, buurihii oo green ah, shimbiro badan oo heesaya, biyo badan oo socda, in aad biyaha ku dhex ciyaari doontaan ayaan rajeynaya insha Allahu. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku dhaweynahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay professorku. Kolley maanta idinkaa iskale, waa maalin idinkaad farxaddeeda iyo waayo aragnimadeedaba aad leedihiin. Si ay taasi ay u jir iyadoo ay taasi jirto, waxaanu kusoo dhaweyneynaa ardayad Marwe Maxamed Cali oo halkan inaga oran doonta kelmad iyo nashiidaba inooga akhriyi doonta. Halkan waxaanu kusoo dhaweyneynaa stageka.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan maanta u faraxsanahay. Awal Ilaah baa mahadle inoo suurtageliyay inagoo caafimaad qabna, inagoo amni haysana, inaan madashan aadka u quruxda badle iskugu nimaadno, inagoo maanta u dabaaldegayna, maxaa la yidhaha, guushaan ka gaadhnay tartankii Aqoonshiil one haddaynu nahay fasalka 2A. Hadal badan ma odhanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Horta maxaa la yidhaahayay, tartan bay badanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hormuud baynu noqonay iskuulkii. Tartan baynu badinay, hormuud baynu noqonay iskuul. Tartamo kalaa soo socda, tartanku halkaa kuma joogsanayo, intaa waa la iska rabyaacayaa. Ardaydii baa, maxaa la yidhaahayey, midba doonaya oo iska garanaysaan. Marka anu hal kelmadun baan odhan lahaa inaynaan halkaa ku hadhin.
Mahmah ama hadal Ingiliishiya wuxuu yidhaahdaa, "Winners never quit and the quitters never win." Guulaystayaashu isma dhiibaan, kuwa isdhiibaana ma guulaystaan. Marka wuxun baan leeyahay, halkan yaan lagaga hadhin, maxaa la dadaalka yaan la is odhanin, maxaa la maantaad guulaysatay, guushii adduunkana saasaad ku hadasha ku haysataa. Beritoole qaar baa kaasoo garab baxaya. Soomaalidu waxay tirahnaa, maalina maalina waa adiga, maalina waa walaalka. Marka inaydaan isku dhiibin halkaa. Sidoo kale maanta maadaama maalin farxadeed tahay, waqti taariikh kamida taariikhada adduunka kamidana ay noqon doonto maanta, oon insha Allah, maxaa la idhahayay, maalaan la iloobi karin ay noqon doonto. Nashiido yar baan soo xasuusto aan qaadi jiray beri marigaygi. Aad baan ugu mahad celinaya macalinka nashiidada ay baray. Wallahi maanta waxaa baan soo diyaarsan, laakiin dareenku bay xasuusiyey maanta nashiidadaas. Nashiidadaas waxaa ka mid ah erayadeeda ama, maxaa la yidhi, meerisiday ka kooban tahay. Horta maxaan u mahad celinayaa macalinkii nashiidada ay baray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta isaga halkuu isaga iiga qaadi jiray inaan maanta idinka aanu idinka qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal inta meerisidii yareed aan ka xasuusto waqti horey ahayd, malaa grade 6 markaan ahaa, galaaska 5 iyo class 6 waxay ahayd baan malaynayaa inaan waqtigii aan bartay. Waxaa ka mid a meersadeedii: barayaal dadaal badan, dadaal badan, damaciyo wanaag badan, damaciyo wanaag badan, dadka ay wax barayaan, dadka ay wax barayaan, dacanimo ku hagarba, dacanimo ku hagarba, dugsigeenu leeyahay. Dadka waxay ii dhaabsheen, ii dhaabsheen, qayrkayna iga duway, qayrkayna iga duway, waa dadaalka barahee, sacab diiran hala tumo, sacab diiran hala tumo. Waxay soo dadaaleen, dadaaleen, damir soo dekaysteen, samir soo dekaysteen, maantay dalkoogii, dalkoogii, farxad iyo damaashaad, farxad iyo damaashaad kulligood ku daareen. Bar dadka wax kulligood ku daareen. Dadka waxay ii dhaabsheen, ii dhaabsheen, qayrkayna iga duway, qayrkayna iga duway, waa dadaalka barahee, sacab diiran hala tumo, sacab. Wallahi intaasaan ka xasuustaa meerisada ka koobnayd nashiidadu. Waa nashiidad dheer bay ahayd, laakiin maanta intaasumaan ka xasuustay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ku mahad celinayaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay. Mahadda koowaad horta Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaa le maamulkeena, macalimiinteena, maxaa la idhaahayay, de sida inoogu hagar baxay, dareenkeena doonaya inay nala qaybsadaan, farxadda inala wadaagaan, waalidiinteena iyaguna ina garab taagan, noo soo fasaxay inaan maanta xafladda aan wada qaadano, waqtigaa wada qaadano, bay-ad bay-adii ka duwan aan iskugu nimaadno, maadaama aynu markii hore aan iskuul wada joogi jirnay, inaan maanta, maxaa la gob ka duwan iyo hawl hawl ka duwan inaynu madaanta wada qabano. Aad baad mahadsantihiin.
Marwader, aad iyo aad ba u mahadsan tahay, Allaha sharfo. Qasida aad iyo aad u wanaagsan, nashido aad iyo aad u wanaagsan oo ka hadlaysa qiimaha macalinka iyo maamulka ayay noo akhriday, taasoo malaha maanta munaasabadana aada uga habboonayd, maadaamaad arkaysaan macalimiinta iyo maamulkeedii heelan oo halkaa fadhiya xilligaa. Waxaan imakana kusoo dhaweynayaa shaksi aad iyo aad qaali nugu ah, qiima agteena kule, qadarin leh. Kolley nin baa hadla, nin baa gabyo, wuxuu yihi: "Abaal buura, abaal bara, ninba kaan ugu bedeli beerka koogsooni," buu yihi. Aniga aad iyo aad buu qiimo iyo qaayo sarreeya bay igu leeyahay. Waa bara sare, professor, historian teacher, waa macalinkaygii, maantana aan ahay macalin asaga asagoo kale ah. Kolley weeruhuna oranaya iyo ereyada iyo dhiirigelintuuna siinaya halkaa ayna soo gaadhsiiyeen. Waa bare Ayaanla Shiil onle. Macalin, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la dabaaldego oo aan kala qayb qaato xafladdan aadka u qiimaha badan leh ay markaa ardaydii guulaysatay dugsiga Nuuraddiin. Xafladdan iyo munaasabaddan oo bilowgeedii iyo asaaskeedii uu unkay maamula Cawke, oo aadan ugu mahad celinayno, isla markaana tartan xasaasiya oo saameyntiisa leh ka dhex qabtay ardayda, tartankaasi oo daaranaa qeybo kala duwan oo waxbarashada ah, sida dhinacyada sportiska, dhinaca waxbarashada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan gebagabadiisii aan maanta joogno, inaynu maanta Hargeysa ka soo baxno oo aynu nimaadno Camuud iyo gobolkii waxbarashada ee Boorama, magaalo madaxdiisii Boorama, gaar ahaan aynu ku dabaaldegno jaamacaddii Camuud. Waxa weeyaan go-aan idinka yimid, waayo si aan u markii aad noqoteen ardaydii markaasi champions, the champions, Ardaydii ku guulaysatay tartankii waxbarasho ee ka dhacay dugsiga Nuuraddiin, isla markaana aad idinku door bideen inaad soo barataan oo aad u dalxiis tagtaan gobol ka mida gobollada Somaliland oo ah gobolka Awdal, oo markaa lagu naanayso gobolkii aqoonta iyo waxbarashada, gaar ahaan aad hoy ka soo dhigataan oo aad soo boqotaan jaamacaddii, macnaha wax weyn bay tahay. Waxaynu u soo baxnay, inta badan ardaydu laba siyood bay uga baxaan oo ay u qaataan waxbarasho ka baxsan dugsiga dhexdiisa. Waa mar la yidhaahdo field study. Field studyga macnaheedu waxa weeyaan cashar aynu dugsiga ku qaadanay oo halkii uu ku saabsanaa ee uu ka hadlayay. Tusaale ahaan geographiga markaynu dhiganayno, haddii aynu ka sheekeyno noocyada dhagxaanta, inta aynu fasalka ka baxno aynu bas raacno sida maanta oo kale, inaynu buurihii tagno oo noocyadii dhagaxaanta aynu soo barano, taasi iyada field study baa la yidhahda. Ta maanta aynu usoo baxnay waa tourism, waa dalxiis. Dalxiis baynu usoo baxnay. Waxaynu ku dalxiisaynaa oo aynu dalxiiskaa ka faa'iidaynaa waxa weeyaan inaynu deegaanka kala barano, inaynu gobollada Somaliland barano, inaynu aqoon badan korodhsano. A tourism, teacher and student tourism is not really simple event. It is history. So today we create a history. Maanta taariikhdan sameey in ardaydu soo dalxiisto oo dalxiis ay u soo baxdo oo macallimiintooda ay gacmaha iyagoo is haystaa ay deegaamada soo kala bartaan, dhacdo caadiya maaha, dalxiis caadiyana maaha, waa taariikh. Maanta markaa waxaynu diiwaan gelino aynu qornay taariikh aad uga sheekayn doontaan your sons and your grandsons and daughters, ubadka aad dhali doontaan oo ku qormi doontaa baydadkiina markaa taariikheed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu goobjoog u ahaa oo aynu ka wada qayb qaadanay xuskaa munaasabadda qaaliga. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli kolley farxaddeenni baynu dhinaca kaga jirnaa. Maanta idinkaa iskale wixii halkaa weedhe laga leeyahay waa wax idinkun idin quseeya. Waxna waa farxad, waxna waa waano, waxna waa talo, waxna waa wax isku sheegmo, waxna waa wax iska reebid. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayad ka mid ah galaaska 2A winnerska, waa Hodan Axmed Jaamac oo halkan kelmadii naga oran doonta iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay runtii xafladeedan maanta aan ku qabsanay halkan, amba farxadeeda maanta keentay inaan halkan nimaadno. Anigu insha Allah bismillahi kariim halkan waxaan usoo istaago keliyaataa laba kelmadood inaan idhaaho keliyaataa. Insha Allah waqtiguna wuu inagu gaabiya, ana hadalka ma dheereynayo. Bismillaah, ta koowaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan maamulkii iyo macalimiintii inagala soo qayb qaatay tartankeena quruxda badnaa ee inaga soo dhex dhacay inagii galaasyada kale ee lifarkeena. Marka labaad waxka kale waxaan halkan waxaan kale uga mahad celinayaa dhammaan maamulkiiyo sidoo kale macalimiintii sharafta leh ee inagu soo dhaweysay runtii jaamacaddan sharafta leh in joogno, Jaamacadda Camuud. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay nagu soo dhaweeyeen, runtii maantana ay noo istaajiyeen sidii arday qalinjebinaya oo halkan u imaado. Waayo maanta runta haddii laga hadlo manihin aqoontii maanta halkan noogu soo istaagay, waayo waxaan nahay arday secondary. Sidoo kale miynaan gaadhin stagekii jaamacadeed amba waxbarashadeed. Markaasaasay tahay haddana maasha Allah si qurux badan baa lanoo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay khayrkaa ka sii yaban leeyahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa macalimiinteedana sidoo kale waan u mahad celinayaa runtii masaafada intaa leeg nala soo galay si anaga farxadeeda iyo noogu muujiyaan dadaalkii aqoontii ay sameeyeen inay maanta tani midhodhalkeeda tahay, welibana si keliya tani aan halkan ku joogin ay kasii socon doonto, aqoontuna sidoo kale intan ay ka dheer tahay. Sidoo kale waxaan kelmadda labaad rabay inaan idhaahdo waxay tahay dardaaran aan ardayda dardaarayo, sidoo kalena kuwani hor fadhiyay iyo kuwa dambe aniga iga dambeeyaba aan xasuusin doono una sheegi doono. Waayo maanta waxaan haysanaa waxbarashatii ugu wanaagsaneyd, maanta waxaan haysanaa nabadtii ugu fiicneyd. Waayo maanta haddaad macalinka wax kuu dhiga ambase maamulkaaga aad weydiiso stageka siduu isaga wax ku soo bartay, maanta adiga isaga ka nasiib fiican, maanta isaga ka adiga isaga ka aqoon fiican maanta, because of isagu maanta muu haysan fursad ambase muu helin maanta adigu fursadaad heshay, nabadaad heshay kow muu helin. Sidoo kale macalimiinta fiican aad heshay isagu muu helin. Waa run iyaga macalimiin ba wax soo baray, laakiinse maanta sida macalinkii oo sii daadegaya intaad uga daba tagtaad ka odhanaysa, "Macalin, su-aashaa ii sheeg," inta kuu soo noqdo kuu maranayo. Runtii haddii dadkii hore laga hadli may jirin waxaasi. Sidoo kale maanta waxaan ardayda u sheegay inay runtii aqoontooda ka faa'iidaystaan, Inay maanta waqtigay haysteen ay ka faa'iidaystaan, inay sidoo kale macallimiintii haysteen ay aqoontooda ka faa'iidaystaan, in sidoo kale maanta ardaydan kula garabka taagan, maanta haddaad su-aal garan weydo ardayda dhigaagaaba kuu sheegaysaa. Taasina runtii maanta waa tad ardayda kala dheer tahay ama waa tad dadkii kala dheer tahay. Sidoo kale waxaan ardayda u sheegaya inay ka faa'iidaystaan insha Allah bidmillahi karim aqoontooda, inay ka faa'iidaystaan sidoo kale aqoon macallimiinta fiican ay haystaan, iskuullada fiican ay haystaan, inay ka faa'iidaystaan manhajyada fiican ay haystaan insha Allah bidmillahi karim. Maanta runtii dalxiiskaygana haddaan dib ugu noqdo ambase aan in yar ka falceliyo wixii aan runtii jidka intaan soo soconay, keliya dalxiis muu ahayn maanta waxa keliya halkan aan u nimi, ambase dee masaafada intaa leg aan usoo jarnay intaan dalxiiska kusoo jirnay ambase intaan jidka kusoo jirnay, runtii aqoon baan kasoo kororsanay, kheyraad badan oo dalkayga kamid oon arkin baan maanta soo aragnay, runtii qurux badan oo dalkayga looyan maanta aanan hore u arkin baan soo aragnay. Sidoo kale casharada maxay toolay waxyaabaha qaarna lagu dhigo oonan arkin baan soo aragnay, sida maxay toolay dooxooyinka juqraafiga lagu dhigtaaye oonan hore u arkin baan maanta soo arkay. Wallaahi runtii dalxiiskan waxaa maanta dalxiis runtii aada u fiican. Insha Allah ardaydana waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwa aan dalxiiskii dabaaldeguna aanu la tegin insha Allah bidmillahi kariim, intay masaafada kusii jiraan ambase intay sii socmaan intay soo socdaan insha Allah bidmillahi kariim inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta waxay arkayaan, noqda hadhow kuwa uga sheekeeya kuwa iyaga ka dambeeya, ee ay noqdaan kuwa waxay arkeen hadhow. Waxaa jira arday badan oon dalkooda si fiican u kala, sida anigoo kale, walaahi maanta ka hor maan soo bixin Boorama. Sidoo kale walaahi aqoon fiican baan ka faa'iiday maanta insha Allah bidmillahi karim. Waxaan rajeynayaa kuwada naga dambeeyaan insha Allah inay iman doonaan, aqoontoodana halkan keeni doonto insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaynaa annakana nagu sameeyo insha Allah bidmillahi karim maanta halkan ay tay aqoonteeda inaad kusoo istaagto, inuu Ilahi insha Allah bidmillahi karim khayr nagu gaadhsiiyo, cimri dheer nagu gaadhsiiyo. Dhammaan macallimiinteedana ducayn Ilaahay khayr iyo barakaa wada siiyo. Bismillahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waktigoo iska yar, howlo badan ayna sugaya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, hadal badan oran maayaanu iyo xubin ka mid ah maamulka iskuulka, Xuseen baan kusoo dhaweynayaa.
Ardayda, asalaamu calaykum. Waad salaamantiin dhammaantiin. Hablaha classka 2A aad baan idiin salaanay. Waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkii aad usoo gasheen tartankii Aqoon Shiil 1 oo qaatay muddo dhowr bilooda oo iskuulka ka socday, waqtiyadii ugu adkaana aanu qabanaynay. Class ahaana aad ku suntan tihiin ardaydii ugu dadaalka fiicnaa intii tartankaasina socday, aakhirkiina noqoteen ardaydii ku guuleystay tartanka. Maantana aan joogno abaalmarinteedii oo ah safar dalxiisa oonu ku nimid gobolka Awdal, caasimadda Boorama, oon weliba joogno meelaha aadka ugu xiisaha badan gobolka Boorama oo ah Jaamacadda Camuud. Marka labaad, waxaan halkan isku dhiirigelinaynaa wax kale maaha, maadaama aan ardaynahay, maadaama aynu nahay, ma garanaysayey, arday hayse jidka waxbarashada, ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay, annagoo ka shaqaynayna ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay oo focuska saarayna tayeynta waxbarashada, in ardayga laga dhiso caqliyan iyo physical iyo mental labadaba laga dhiso, ayaa haddana meesha waxaan ka maqnayn in ardayga loo sameeyo waxyaabaha waxbarashada kor u qaaday oo loo yaqaano motivation. Motivationka oo ah ardaygu markii uu horumar sameeyo in la dhiirigeliyo, in la hambaliyeeyo, in la yidhaahdo waa wanaagsan tahay, hore uga soco, dadaal badan baad gaadhay, ma garanaysaa, idinkuna aad maanta istaahishaan inaan idinku hambaliyeyno. Aad baan idinka mahadnaqaynaa tartanka aad guushiisa lahaydeen oo dhowr iyo toban class aada hormood u noqoteen. Aad baan idinka hambalyeynaynaa. Faa'iidada uu macalinku helo ayaa waxaa ah maanta waxaad ogsoontihiin inaad arday ay tihiin, in macalimiin wax idi baraan, in maamul wax idi baro. Macalinku ma helo waxyaabaha loo yaqaano incomekiisu ma fiicna, net incomekiisu ma aha lacag, expensekiisu ma aha adduun iyo dhaqaale uruursi. Waxa weeyaan inuu helo arday ka muuqda tacabkiisii, dadaalkiisii, waxqabadkiisii. Marka waxaan aada idinka mahadnaqayaa maanta inay idinka muuqato dadaalkii macalimiintu, oo macalinku maanta ma xiiseynayo inuu ardaygiisa meel kale ka arko, laakiin markuu horumar gaadho, guul gaadho, madaxuu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu kugu faano, idhaahdo waa ardaygaygii, isaguna halkii aad kaga tagtay weli joog. Boorama maanta joogisteedu laba faa'iido inuu ka faa'iidnay. Marka hore ahaan dalxiis buu idin yahayo, waxaa laga yaabaa arday badanoo idinka mid a inaydaan hore u arag Boorama. Ku soo dhowaada.
Marka labaadna jaamacaddii baad joogtaanoo maanta jaamiciyiin baad tihiin, secondary ma tiidin. Waxaa barateen maanta, waxaa barateen oo arday badan oon arkayay gidaarada akhriyay kuliyadaha iyo kalaasyada malaha. Marka waxaan arkayay arday badan oo kalaasyada aada u taaganoo waxaasaa waa kuliyadaha ay jeclaayeen. Marka waxaan dareemay in arday badani maanta ay halkan kasii qaadatay kuliyadihii ay baran lahaayeen. Marka jaamacaddiina cilmi badan baa idinka kordhay. Aad baan idinku hambalyeynayaa guushaad gaadheen. Waan idin jecel lahay, dadaala, horumar sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley taariikhdayda is qoraysa. Ima kale waxaan kusoo dhaweynayaa shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo ah gaadhigu wuxuu ku socdaa waa ijiiniyo shidaal, waa ijiinkii tartanka baynu la oran karnaa, waa shidaalkii tartanka, waa macaaneeyihii, waa ninkii xiisadda iyo xamaasadda tartanka u yeelay, waa shaksigii inoo qaabilsanaa howlo badan oo laftiin aad ogaan doontaan. Waa kulli waa xubin ka tirsan maamulka, waabii garab taagan yahay, waa Sheekh Xamse.
Run ahaantii aad iyo aad baan inagu mahadnaqanaa fasalka 2A saaad noo soo dhaweyneysaan sacabka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogeliye safarka Hargeysa to Borama. Marka labaadna maamulka iskuulka iyo kormeerayaasha iyo macalimiinta safarka inala wadaagaysa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa axsan Allahu ilaykum. Run ahaantii tartan baynu soo galnay, xiliyadan oo kalena waa xiliyadii tartanka lagu kala dareeri jiray ee maamul Cawke ku odhan jiray su-aashaas ma saxbaa mise waa khalad, ee lagu hayn jiray wadnaha farta. Markaa su-aasha waan soo qaban jiray, waxaan odhan jiray su-aasha waa su-aal juqraafiya ama historiya. Markaa waxaan ku dhawaaqi jiray su-aasha lambarkeega iyo xarafka ay ardaydu goobaabta. Markaa maamul Cawkaa jawaabta dhiibi jiray. Marka xilligan oo kale waa xilligaan naga nixin jiro, aad iyo aad iga raali ahaado. Marka labaadna waxaan leeyahay aqoontu waxay ka bilaabmataa siduu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay, alla ka cabsi, fattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Guusha waad wadan kartaan ilaa iyo heer jaamacadeed haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo joogto haddaad ka baqdo, calayka bitaqwa Allahi in kunta ghaafila ya'tiika bilarzaaqi min xaysi laa tadri. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, cilmigan aad haysaan ee foontuga aad ku haysaan cilmi ka siyaadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinaya. Waa liman kaana yu'minu billahi walyowm alaakhir. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala aada aaminto, aanad ka cabsooto, Ilaahay subxana wa tacala cilmigaa waa uu kuu barakeynayaa. Cilmigaasina waxa uu u baahan yahay alla ka cabsi. Ilaahayna subxaana wa tacala Allah inagu arsaaqo. Intaa kabacdi maan safar baan soo galnay, waxyaaba badan baynu soo aragnay. Magaaladan aniga waxay igu dambeysay 2003-gii, anigoo run ahaantii aada u yar. 19 sano kadib inaan maanta joogana waa ii farxad. Marka waxaan nagu leeyahay soo dhowaada, hambalyo. Waxaad ii sheegaysaan magac keliya oo galbeed iyo bari inaga xiga, bal gidaarada eega. Dee magacaasaynu kusoo gabagabeynaya marka. You did it.
Ay kolley waa maqlaysayna Sheekh Xamsi iyo idiin gaban 2003 waan Boorama yimid buu yidhi. Waa waxba halkaana ka soo baxay. Waxaan kusoo dhaweynayaa macallin ka mid ah macallimiinta iskuulka, macallin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u sharaf leh, Allaha karaameeyo, Cabdillaahi Cabdikariin, macallinka Ingiliishka aan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waa salaamantii, waxaan nagu salaam salaamta islaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaadna aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardayda sharafta leh kasoo qayb gashay. Maxaa idin safarkeena wanaagsan iyo maxaa idinay inta badan aynu tartankii aad ku guuleysateen idinka soo baxday, waa natiijadii ood hadda haysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga oo hawshaasi laxaad kale ee intaa laga ballaadhan isku hawla idiinna qabtay iyo macallimiintiina sida wanaagsan idiin garab taagan. Dhammaanteen waanu mahad celinaynaa. Maxaada kolley dardaaranka waa lasoo dhameeyaan filayaa. Intaasna mahad celin unbay ahayd.
Dardaaranna waa lainii soo dhameeyey oo kolley waa macallimiin iga horeysa, waa inala soo hadashay. Anigu kolley wax yar ma ku daraya, inkastoo aan u malaynayo hablaha qaar maanta inay ku qaloodeen, ay ku dhex hallaabeen jaamacaddii, soo ma qolaa lasoo qabtaan filaya waay. Okay, maxay halkan markaynu joogno in Camuud University, Jaamacadda Camuud, maxay idanay, it was in my home. So Jaamacadda Camuud waa halkii aan wax ku soo bartay. Idinku dalxiis ba ku timaadeen, laakiinse anuu 4 sano waan dhex joogo intii aan wax baranayey. Halkaasaan in badan kusoo noqnoqonayay. Iminka form two baa tiino, idinku form two waa kusoo dhex fadhiisateen hoolka. Anigu waxaan soo dhex fadhiistay for my first day, waxaad maalintan qalin jabinayay, and it was my remembrance day. Waa maalin aanan iloobi karin. So halkaas yara soo jeedaan fadhiyay maalintii aan qalin jabinayay. So halkanaan ka dhegeysanayay macalimiinta hadlasa iyo maxaydanay martida khaaskee lasoo dhaweynayay. So this sidaan hadda congratulation ta laynii hayo eed inaad qalin jabinaysiin. Imika hadda inaad qalin jabinaysiin waxba kama dhacdaan. So saasaan u dhegeysanaynay qalinjabinta in na la yidhaahdo "Congratulation." It was a very great thing, aad bay noogu weyneyd. So markaan halkan joogo aad baan xasuusanaya because of there was an emotion, maalin emotional dareen la iyo qayro labay ahayd, because of I remember that I was had my coat and hat, koofiyad iyo koonka iyo iga laalaada ayaan kolba soo xasuusanaya. Marka kolley waxaan filayaa ardayda qaar haddaba inay usii calaamadsan tahay meeshay jaamacadda ka geli lahaayeen. So arday badan waxaan dareemayay maxay ahayd inay aada u hadal haya inta badan meesha ay geli lahayn iyo waxay qaban lahayn. So arday badan baa kolley wax sii calaamadsaday, and that was a pre-planning baa laydhaa. Waa inaad sii qorshaysato ood road map sii jeexataana waa waxa dhow adig kuu fududaynaya inaad mustaqbalkaaga si yaroo fudud ku gaari doonto. Marka maanta ujeeddada halkan ugu soo baxnay waxay dalxiis yar oo aad iskuulkiinii aad kaga timaadeen, kusoo booqanaysaan Jaamacadda Camuud. Waana waxaad u weyn inaad fadhidaan hoolkii lagu qalin jabinayey Jaamacadda Camuudo, because of awal waxaa fadhiisan jiray un ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda jaamacadda joogta. So aad baad maanta ugu faraxsanaynaa halkaynu wada joogno dhammaanteen. Maxaa idin safarka aynu maanta soo galnay kolley ujeedooyin fara badan buu leeyahay. Barashada nooc ka mid a life lesson wax la yidhaha baa laga qaataa safarada. Life lesson waa taqaanaa soma? Cashar nololeed baa laga faa'iideysta, because of noloshu casharo badan bay ku bartaa dadka. Waxa la yidhaha waa saddex qayboodun, saddex qaybood. Adu midkee tahay? Balse sheeg. Dadka waxaa la yidhaha waa madax ku ciroole, in madaxa ciro ku leh oo intaasi maxay waa inta odayaa maxay ahaydane odayaashee talisa. Waxaa kaloo jira in la yidhaha maxay ahaydane maskax ku ciroole, iyo kuwo kaloo la yidhaha maxay kub ku ciroole. Midkeed ka mid tihiin talo? Maskax ku ciroole haddaynu waa qof aqoon-yahana oo cilmi leh oo cilmi barta oo cilmi ku daxay, maskaxdan buu ka ciroobay, means wax badan, waayaaragnimo badan baa ku jirta. Odayguna waa kama madax ku ciroolo, way noo taliyaan sooma? Odayaashu soo nooma taliyaan? Because of inta aynaan wax aynaan ogeyn ayay hore usoo arkeen, experience bay nagu iyayna dheeryihin. Marka sidoo kale kubka ciroolana ma garanaysaa? The one who travels in many countries or many places, waa midka u safra wadamo fara badan, meelo fara badan, meelo badan soo maray. Soo maanta imse meelood baa soo baratay? Bal dhulkaad soo marteen yaa wax iga sheegay maanta? Maxaa magac aad xasuusato? Soo socoteen, you were only traveling, waa soo socoteen ma filaya, soo ma waay? Okay, geographic locations inaad barataan waxay muhiim ku tahay inaad kow horta waddankaaga wax ka taqaano. Tusaale ahaan, haddaa lagu weydiiyo maanta Somaliland oo meel ka mida lagu weydiiyo, inaad garaweydaa waxay noqonaysaa maxay? Nasiib xumo, soo ma? So this is haddii lagu weydiiyo meelaha isku dhow dhow, welibana meelaha fogfog iyagu waabay naga fogyihiin. Tusaalahaan meelahaana tegi karay imika facilityga intaynu soo marnay waa inaad garanayso. Maalin dambe haddaa lagu weydiiyo meel heblaayo ma aragta, waa inaad taqaana dee, sooma ile waa soo martay. So this aad bay maxaydana waa cilmi ah maxay la yidhaahdo cashar nololeed. So noloshiiba wax ka baratay, dadkayba wax ka baratay, deegaankaba wax ka baratay. So marka waxyaabo badan baad faa'iidaysanaysaa. Marka insha Allah safarkaa aan kolleynu soo galnay wuxuu anigu wuxuu ilahaa kolley mid qiimo badanoo Idinkuna cilmi badan aad ka qaadateen. Jaamacaddana insha Allah haddii la hayraa waxaan leenahay aad bay u mahadsanyiin jaamacadda iyo maxaa idin maamulkeega oo sida fiican inoogu soo qaban qaabiyo oo inoo soo diyaariyey oo inoo ogolaaday inaynu halkaas soo fadhiisano, isku wacdino oo qof walba dareenkiisa uu dhiibto. Kolley shucuurtaydu aad bay u ballaarhantao ma soo koobi karo, laakiinse waxaynu leeyahay kolley hambalyo, congratulations for your efforts. So waxaa la yidhaha dadka guulaystay, winners, they don't do different things but they do differently baa la yidhaha. Kuwa guulaystay wax kala duwan ma qabtaan, laakiinse waxay qabanayaan unbay si kala duwan u qabtaan. Soo tartankaad kusoo guulaysateen wuxuu ahaa un waxbarasho idinka dhexaysa idinka iyo ardaydii aad la tartamayseen. Sidaa darteed idinkaa soo guulaystay, iyaguna waxbarashuunbay hayeen, idiguna wixii aad barateen unbaa soo bandhigayseen. Sidaa darteed guushu idinka waxaynu ugu raacnay for how you do it, sidii aad u qabateen. Sidee u qabateen baa isleedahay? You make a many effort, you study hard, aad baad wax u barateen sooma, aad baa u dadaasheen. So congratulations for your effort. Thank you very much because of the time is very short. Asalaamu calaykum.
Kolley waktiga iyo xilliga oo iska gaaban iyo howlo badan aynu sugayaa, waxaan ku soo dhoweyn doonaa shaksi inoo soo gebagabayn doonaa oo wada garateen baan filayaa. Geela waxaa lagu maahmaahaa nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuunibuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay baa lagu ayaa geela lagu heesaa. Waa hees hawleed ka mid ah, taasoo macnaheedu tahay la dareensiinayo qofka wax taraya, qofka wax u qabanaya, qofka meesha daaqa la geynaya, qofka waraab geynaya, qofka usoo jeedaya, qofka ka fikiraya horumarkiisa. Waxaa jira shaksi, maxaan ku dhahdaa, nagu qaaliya inaad tartankani uu dhaco, inuu safarkani hirgalo, in lasoo guuleysto, in iskuulka horumaro. Kolley qof baa jira dee hogaamiyaha waa la yaqaanaa, weygu jeexayo, waddadu jeexayo, dadka maxaan ku dhahday uu talinaya wax yar fudud bay u haystaan, laakiin isagun baa dareemi kara culayskeeda iyo mas'uuliyaddeeda. Waxaan u yeedhay kusoo dhaweynayaa maamulaha iskuulka, maamula Cawke.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay wada maqlayaa? Waxaan ugu horreyn salaamayaa ardayda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee runtii u soo dhabar adeygay muddadii tartankii Aqoonshiil 1 uu iskuulka inooga socday. Tartankaa in badan bay macallimiintuna ka soo sheekeeyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaan aad ula yaabay oo run ahaantii aniga dareeni geliyey macallin Sheekh Xamse markii uu yidhi xilligan waa xilligaynu tartami jirnay. Iskuulladeennu tartamo badan bay galeen, laakiin tartankan Aqoonshiil 1 run ahaantii markaanu bilaabaynay wuxuu la ahaa maaragtay nala ahaa wax iska fudud oo run ahaantii aan qiimo badan ku fadhiyin. Laakiin markii aynu bilownay ee aynu qorshe la nimid ama planning wax loo yaqaano, qorshaheenniina diyaargarow iyo preparation u gallay sidaynu isugu dubarridi lahayn, isla markaana tartanka laftiisii ficil u bedelnay ama practice ka dhignay, waxaynu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maanta u dabaaldegaynaa waa maxay? Waa guushii tartanka Aqoonshiil oo ay ku guulaysteen fasalka 2 ee ay hor fadhiya Jaamacadda Camuud hoolkeeda qalinjabinta maanta. Run ahaantii waa taariikh qoran, macallimiinta dee inooga sheekeeyey. Waxaanan dareemayaa run ahaantii waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo aad wax badan akhrido waxa aad noolaanaysaa qarniyo fara badan oo aad noolayn. Run ahaantii maanta innaga waxaa inoo muuqata marxaladaynu ku jirnay secondary-ga, laakiin berri toole insha Allahu tacaala sidii macallimiintu xuseen waxaa dhici doonta halka aynu taagannahay ee run ahaantii madaxda waddanku soo istaageen, ee run ahaantii aqoon-yahankii waddankeenu soo istaageen, kuweenni ugu qiimaha badnaa, inay noqon doonto maalin taariikhdiina meel wanaagsan ka gashay insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ardayda Nuurudiin Secondary School 2 Sheekh Madar way mahadsan yihiin sidii fiicnayd ay tartanka uga qayb qaateen. Waxaa si gaara u mahadsan oo aan congratulation leeyahay ardayda maanta dalxiiska ugu soo baxday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama, si gaara ku xafladaysanaysa hoolka qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii tartanka Aqoonshiil wuxuu iskuulkeenna ka socday laga soo bilaabo 11-kii bishii koowaad 2021. Waxaanaynu maanta oo 24-kii bishii labaad 2022 ku xafladaysanaynaa halkanaynu joogno. Waxaad arkaysaa halkaa markaad eegto yacni gaabka Wakhtiga dheer ee tartankaa aynu run ahaantii lasoo kifaaxayay ee aqoontiina iyo kartidiina aad ku soo bandhigayseen. Marka adeerayaal, waa mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Arrinta labaad eenan marnaba ilaawi karin waxa weeye macallimiinta iga dambeeya ee garbahayga jooga oo run ahaantii tartanka Aqoonshiil 2 aanu la-aantood marnaba aanay dhici lahayn, hadday noqoto diyaarinta su-aalaha, hadday noqoto sixidda su-aalaha, hadday noqoto iskudubaridka, intooduba waxa weeyaan aqoontii ay idiin soo dhigeen oo su-aala ah ayay maalin walba nagala qayb qaadanayeen sida ay idinku su-aali lahaayeen si aad ugu tartantaan, insha Allahu tacaala. Marka macallin, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Goor gaaban erageed gaaban, waxaan mahadda saddexaad u jeedinayaa Jaamacadda Camuud oo run ahaantii aanay ahayn markii koowaad ee aanu halkan soo booqanno. Waxaan filayaa intaan ogahay hoolkan Jaamacadda Camuud waa markii saddexaad aanu kusoo noqonno, ee weliba si gaara Nuuraddiin Schools ay maaragtay u qadariyaan ee ay u soo dhoweeyaan. Marka waxaan leenahay ardayda halkan joogta ee jaamacadaha dhiganaysaana intooda badan waa Nuuraddiin, ardayda aad casuumaysaana waa Nuuraddiin. Marka kelmad baa jirta, dee haddii uu Nuuraddiin noqday iskuullada secondaryada ah iyo primaryada ama iskuullada privateka ah hormuudkoodii haddii uu noqday, waxaanu marti u nahay mar kasta hormuudkii jaamacadaha oo ah Jaamacadda Camuud. Marka khayr badan baan u rajaynaynaa jaamacadda lafteeda. Waxaanan marnaba hilaabi karin oo run ahaantii dareen gaara igu abuuraya walaalkeen suxufi sare Maxamed Cabdi Qaliinle, oon jecelay inaad sacab u garaacdaan. Maxamed Cabdi Qalinle, khayr Allah siiyo. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waa dhiirigeliyaha xagga saxaafadda iyo hormuudka xagga saxaafadda. Haddaanu dee foolaadkoodaba ahayn Somaliland oo dhan, iskuulkeenna run ahaantii qayb weyn ayuu run ahaantii saxaafaddiisa ka ciyaaray. Jazaaka Allahu khayran jaza ayaanu leenahay Maxamed Cabdi Qalinle, khayr Allaha ku siiyo. Ugu dambayn, wakhtigoo gaaban, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo maamulladeennii kala duduwanaa ee iskuullada Nuuraddiin, hadday noqotay maamulka guud, hadday noqoto maamulka qaybta secondaryada, hadday noqoto kormeerayaasheenii oo uu inagala joogo Cabdishakuur Cali Xuseen, oo run ahaantii qabanqaabadan iyo safarkan fiican ee quruxda badan ee aad arkaysaan isagu qayb libaax leh yacni run ahaantii ka qaatay. Sacabna wuu mudan yahay run ahaantii. Guntii iyo gebagabadii, run ahaantii farxad baan hadli kari la'ahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaanteenba dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, jidka toobiye Allah inagu marsiiyo, nabadgelyayna ku nimida nabadgelye Allah inagu celiyo, waddankeenna nabadgelyadiisa Ilaahay subxana wa taala hainoo xoojiyo. Abaar baynu ka cabanaynaa, abaarta Allah inaga soo jebiyo, waalidiinteenna Allah u dembi dhaafo, aqoontana Allah inoo fudaydiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo macallimiin, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaale noqoy,